Waxaan ku suganahay xarunta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taasi oo maalintii labaad si rasmi ah uga socoto bixinta kaararka codbixinta ee doorashooyinka dalka, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo ka qaybgalka shacabka ee doorashooyinka dalka. Shaqaalaha diiwaangelinta ayaa saaka aroortii hore furay xarunta, waxayna si nidaamsan u wadaan qabashada iyo hubinta xogaha muwaadiniinta doonaya inay helaan kaararka codbixinta. Boqolaal qof oo shacab ah ayaa isugu soo baxay xarunta, iyagoo halkaasi ka helaya kaararkooda codbixinta, kuwaasoo muhiim u ah xaqiijinta ka qayb qaadashada muwaadiniinta ee geedi socodka dimuqraadiyadeed. Tallaabadan ayaa la tilmaamay inay kor u qaadayso wacyiga iyo ka qaybgalka bulshada, isla markaana ay ka mid tahay habraaca lagu xaqiijinayo in qof walba uu helo xuquuqdiisa codbixineed. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka halkan u yimid inay qaataan kaararka codbixinta oo nala hadlay.
Waa ku dhawahay telefishinka qaranka, waana mahadsantihiin saa bulshada oo ugu dhiirigelisan. Kaarkana waa fiican yahay bo, qofka aad rabto waxaa fiican aad. Walaa wuxuu iga saacidaa qof aan u baahanahay dooraa oo maanta oo waddanka wax u qaban karto oo ani niidey ka keensan. May walaahi tii hore waxay ahayd wax oo cod oo waraaqad xildhibaano meel ku qoraay, tanaa ka fiican maanta. Laakiin dadkaas oo odayaasha eh waxay rabaan ay suubsaayeen waddanka qof xun ay keenaayeen, laakiin ana waxaan aaminsanahay qofka waddanka ugu fiican inaan bili keensan. Wallahi waxaa ugu baaqayaa horta kaarkan waa fiican yahay, qofkay ii ka jecel yihiin dooro karaan weligoodna qof weligood wax qof ma soo dooran adduunyada inaan la tartamnaa jeclaa qof iyo cod oo.
Waxaan maanta aan macnaha aan joognaa degmada Cabdicasiis, waxaana aad uga faraxsannahay laftii oo codaynta in lagu bixinayo wax kasta oo la ballan qaaday oo ay ballan qaaday dowladda Soomaaliyana ay si toos ay u socoto oo wax laalaaba aysan ka jirin. Kaarka codaynta oo qofka codkiisa marka hore la siiyey iyadoo warqada la siiyey, maantana laftii la qaadanayo. Waxaan leeyahay aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Master Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse sida ay u wada shaqaynayaan oo kalsoonida leh ay macnaha maamulkooda u wada socdo. Wax kasta oo la sheegana ay rumoobayaan, amba dhismo ha naqato, amba ha naqato kaar doorasho ha naqato, amba ballanqaadyada ay dowladda ay samayso oo si toosa uga socdo magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay madaxweyne hore u soco, waa ku taageersannahay.
Wallaahi maadaama oy tahay codeynta ay soo dhowaatay oo kaarkeyga codeynta hadda aan qaatay, waa ku kalsoonahay in aan barabiyo aan codeeyo, maadaama aan ahay 66 jir aan ahay, haddana aan ahay dadkii degmada degenaa oo rasmiga ahaa. Waxaan ku kalsoonahay codkeyga in aan u madax banaanaado ee aan dhiibto. Wallaahi waxaan u arkaa in ay tahay arrin aad u wanaagsan inay tahay, maadaama waayadii hore yani oo dowladii hore ay isku mid aynan ahayn, mar kastaba xilligii la taagan yahay la rabo in laga hadlo la rabo. Waxaan haddeer taalinteeda aaminsanahay doorashadan etood yani si yani in ay u dhacdo xaq hadduu ala yidhaah, annagana ID kaarkeena aan uga qayb galno.
Maamulka degmada Cabdicasiis ayaa sheegay in bixinta kaararka ay muujinayso diyaar garowga doorashooyinka iyo sida ay uga go'an tahay in bulshada loo fududeeyo adeegyada muhiimka ah.
Shaqadan oo heerar kala duwan soo martay waxay faale aada u qurux badan ah 56 sano kadib maanta in dadkii fursad loo siiyey inay dad kaararkii qaataan, doortaanna cidda mudan codkooda. Oo waxaa lagu farxo shalay degmadan Cabdicasiis kaararkeennii waxaa jirto guddiga oo qorsheeyey afar xarumood oo kaararka dadweynaha ku nool Cabdicasiis ay ka qaadan karaan. Afartaa waaxood si qurux badan oo degdegsiimo leh.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.